10-ka May ka hor waxaa laga yaabaa magaalada Baydhaboba inay xabadda ka bilaabato, oo ma arkayse macnihii tan Xamar inay kasoo horumarto midda Baydhabo. Qorshuhuna waxaa weeye doorasho dadban ee mid toosan ee Baydhabo ka dhacdaa, weji kastoo ay ahaataba, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ay wataan, in aanay najixin, shaqaynin, macnihii doorashadaasi ku dhisan gumaysiga iyo qabsashada in meesha laga saaro. Baydhaba xaalkeeda waa sidaasi. Ciidamada milatariga Yurkud arrimahooda dad baa waxay ugu dhaheen, "Macallinow, arrintan maxaad u sheegtay?" Anigu marka taasi waxaan ka leeyahay, qabri iyo qofka loo wadaa lama kala qariyo. Marba haddii la dagaalamaayo oo ciidanka bannaanka uu imaanayo, qarsoodi ma ahaan karaan. Waa in bannaanka mar walba bannaanka ay imaan doontaa. Marka inaan sii sheego muhiim wey. Marka adigaasi daawanaya, haddii aad ka soo jeeda Digil aw Mirifle ama Mayland, ciidankaasi ma taageersan tahay in, ma arkayse, macnihii ay la dagaalamaan Salballaar iyo inta la socota, xataa haddii adeerkaa ama abtigaa ama hooyadaa ama eedadaa ay la socoto nimanka Baydhabo maantay, ma arkayse, haysta oo xaafadahoodii ka soo duulay oo macnihii iska xoreyn waaya cadowga Baydhabo maantay madaxtooyada in Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay uu fadhiyo, macnihii Baydhabo ay ku abiyuusaan Hawiye, Digil iyo Mirifle inay ku abiyuusaan dadka la dagaalamaya oo Digil aw Miriflaha qabiilkay doonaan ha ahaadaano, ma taageersan tihiin mise waad ka soo horjeedaan? Dadka Digil iyo Miriflaha iyo inta la degan halgankaasi inay kasoo horjeedaan, inay taageersan iyagaa laga rabaa. Waxaan rabaa isla Baydhabo inaan u laabto. Baydhabo, Shariif Xasan markii meeshaasi uu ka tegayay, laba baldoos ayaa oolaa oo uu iska lahaa nin la yidhaahdo Xaaji Eney oo geeriyooday oo ganacsado ah. Labadaasi baldoos Lafta Gareen markuu yimaaday, baldoosarada iyo katrabilariska 50 iyo macnihii ka badan baa la gaarsiiyey. Lafta Gareen meeshuu ka keen anugu ma ogi, oo si magaalada loogu dhiso dhismahan aad aragteen magaalada quruxda dee qalab baa fududeeyey iyo dad iskarogayaal oo dabaqyo ah oo iyaguna carrada lagu qaado iyo dhagaxaanta, iyagana 50 iyo jarjar meelahaasay ahaayeen. Marka katrabilariska iyo baldosariskii iyo iskarogayaashii iyo macnihii labeelatoorayaashii, ilaan dhulka ama jidka marka la dhisaayo labeel baa loo baahan yahay, labeelatoora loo baahan yahay dhulka simaaya, waddada macnihii straight ka dhigaaya. Qalabkaasi oo kaabayaasha dhaqaalaha lagu dhisaayey stateyada Maryland macnihii loo adeegsanayey oo Baydhabo xaruntoodu ay ahayd, hadda Raxweyn inta siyaasiyiintooda ay ku mashquulsanaayeen, yacni ma arkaysa, macnihii Hawiye oo deegaankoodii qabsaday, aniga gurigayga wax iiga dhig, guriga wax iiga dhig, yacni Raxweynta guryahooda ka tuugsanaysa Salbalaar dhahaysa, "Abow, agaasimo iga dhig, xildhibaan iga dhig, deegaankayga iga dhig" dhahaaya, taasoo dadka ay ku mashquulsan yihiin. Marka laga yimaado cagafyadaasi iyo baldoosaradaasi oo statekan uu iska lahaa, waa loo yimaaday Salbalaar. Waxay yidhaahdeen waa la qaadayaa, Xamaraa la geynayaa. U fiirsayaa, waxaa weeye warbixinadan, yacni dadkan doorasho feeg iyo xisbiye feegaa loo sheegay, laakiin macnihii baabi'inta iyo bililiqada dawliyan ku socota dadka reer Mayland maba u jeedaanba. Annaga marka waxaasaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Marka baldoosaradii, iskarogayaashii, katrabilariskii stateka Mayland u lahaa oo jidadka la idinku dhisaayay, laba besaa loo reebay. Inta kale diyaarada kaargoa loola yimaaday, waa lagu daabulay, Xamaraa la geeyey. Markaasaa waxaa la yidhi, "Xaggeed u waddaan? Maxaa dhacay?" Waxay yidhaahdeen, "Xamaraa laga soo diiwaan gelinayaa." Su-aal, macnihii katrabilariskan iyo alaabtan waxaa iska leh stateda iska leh, ummad baa cashuurtooda lagu soo gaday.
Oo macnihii waddooyinka lagu dhisaayey, oo ma arkayse macnihii howlahaasi a lagu qabanayay magaaladan quruxda badan iyo magaalooyin kale, macnihii jidadkaa lagu dhisaayay. Hawiye wax kuma darsanin. Xasan Sheekh Maxamuud hal sinti kuma lahan. Xasan Sheekh Maxamuud oon joogin ayaa alaabtan la soo iibiyey, statekana loo soo iibiyey, ama international community macnihii caawin ha la weydiisto ama cashuurta dadkan laga qaaday ha lagu soo gado. Lafta Gareen waxaa weeye dadaal wuxuu geliyey macnihii statekan in qalabkiisii cid kale aan looga soo ijaaran, macnihii cagafyada iyo baldoosarada iyo waxyaabahaas, waxyaabaha kaabayaasha dhaqaalaha lagu horumariyo oo dal lagu dhiso waay ama gobollo lagu dhiso. Mooryaano way timaaday, 30 maalmood gudahooda waxay dhaheen alaabtan waa la qaadayaa, Xamaraa laga soo diiwaan gelinayaa. Aniga marka su-aalaan ku weydiinayaa: caterpillariska iyo buldozeriska iyo iskarogayaasha Baydhabo laga qaaday oo Xamar diiwaangelinta loo geynayo, ma kula tahay in la soo celin doono? Su-aal waay. Haddii la diiwaan gelinayo, diiwaangelintaaba edab darro ah. Maxaa yeelay state bayba oo laayeen, ila state bayba oo laayeen, sharci iyo nidaam bay ku joogeen, statekaana iska lahaa. Xataa hadday tahay waa la diiwaan gelinaya marka la leeyahay, meeshooda laguma diiwaan gelin kara miya? Baydhabada ma lagu diiwaan gelin karo intaasoo cagaf, intaasoo bulldozer, intaasoo caterpillar, intaasoo labeelatoore, intaasoo ma arkayse macnihii iska rogayaal, dabaqyo iyo dabaqyo aan ahayn, ma lagu diiwaan gelin kara miya qalabkaas? Ma kula eg tahay marka in diyaarado la saaro sidii beebayaashii Xamar la geeyey, Xamar oo dadka joogaa maanta gacanta ku haya dowladnimada sheeganaya Hawiye ay yihiin, oo haddii ay wax badbaadinayaan 91-dii Maxamed Siyaad Barre, yacni xukunka markuu ka tegaaya, Xamar taraafiga wuu shaqaynaya, biyaha way shaqaynayeen, korontada way shaqaynaysay, xarumaha petrol stationska. Laakiin markuu Siyaad ka tegey kadib iyagaa bililiqaystay. Dagaalkii 4 biloodka Xamar ay burburtay oo Habar Gidir iyo Abgaal, Soomaali kalema burburin. Marka haddii dadkan ay wax badbaadinayaan, yacni waxay badbaadin lahaayeen Soman Villa Soomaaliya qalabkii, waxay badbaadin lahaayeen wasaaraddii arrimaha gudaha, wasaaraddii arrimaha dibadda, warshaddii nacnaca, warshaddii kabka, warshaddii xataa sigaarka, xaaraan ba ahaadee, xaruntii xisbiga, yacni raadeerkii, telefishinkii, Allahu mustacaan, warshaddii barafuunka, warshaddii yaa caanaha, warshaddii caanaha, cisbitaalkii xoogga, lugabaxsi, ma arkayse macnihii Villa Soomaaliya, idaacaddii, wixii oo dhan way dardareen. Bulkeetigay la baxeen, feergutiinooyinkana way la baxeen. Marka yacni Soomaaliya xaggay ka dhacday 2026 sanadkan lagu jiro in state intoo la tago, iyadoo dalku federaal yahay, yacni la yidhaahdo guddoomiyaal gobol iyo guddoomiyaal degmaan u magacawnay, dowladdii dhexaa soo magacawday, dalkuna waa federaala lagu yidhi, haddana madaxweyne kumeel gaaraan state geynay, haddana ciidankii statekaasi ayaan hadda iyo kow tababar aan u furaynaa, ciidankii Etoobiya uu tababaray oo hal baaloota iyo hal qof la dhahayay oo tababarkooda 80 askari iyagoo ah salbalaartii macnihii Baraawe casharkay u dhigaan la ogyahay. Yaa hadda iyo kow haddaan tababar u furaynaa, qasnadaha ka jara, qoryaha dhiga, Xamaraan idiin raraynaa, guryihiinana Hawiyaan keenaynaa oo walaalihiina dhacaaya, kufsanaya, boobaaya. Haddana ma arkayse caterpillariska iyo cagafyadii iyo buldozeriskii, wixii ma arkaysa iskarogayaal ahaa ee waddooyinka idiin dhisaayay oo idinku aad lahaydeen, haddana diyaaradaan saarnay, Xamaraan ka dejinnay, sabab waa lasoo diiwaan gelinayaa. Midaasaa Baydhabo ka dhacday. Wax kuu sheegaya maaragta ya macnihii dadka Baydhabo joogaa dhahaye waan xorownay, idaacadaha waa free dhahaye, macnihii alaabahan wax soo bandhigaya maaragta ma arkaysid. Waayo horta Baydhabo macnihii xaaladaasaa ka taagan. Marka adiga su-aalaan ku warsanayaa, Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, ma kula tahay in qalabkaasi diiwaangelin oo keli ah Xamar loo geeyey oo jidadka Baydhabo lagu dhisaayay, cagafyadii, caterpillarskii, bulldozerskii, mise waxay kula tahay in la bililiqaystay oo Hawiye ay qaybsanayaan? Adiga maxay kula tahay? Weliba iyadoo dowladnimada Hawiye maalmo ay ka dhiman tahay, inay dhici doonto iyo inay soo noqon doonto aan la kala ogeyn, oo sida haddii lagu kala baxana ay ka dhowi kariimka xaajada ay noqon doonto, maxay kula tahay adiga? Caterpillarskaas iyo iskarogayaashaasi oo boqolka iyo dhoorka ah iyo cagafyada iyo labeelatoorayaasha Xamar la geeyey, ma kula tahay in la soo celin doono? Nimayow, meelaha intaad saarka ku dheelaysaan, niikada iyo jaarida iyo waalada iyo dheelriibi intaa ku dheelaysaan, eeraboorka Baydhabo kamaradda aad isu dhigdhigaysaan, dabadhilifyada aad u niikinaysaan, ilaan dabadhilifya aad u niikinaysaan. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac dabadhilifka ugu weyn ee Hawiye waay. Aamine Mursal dabadhilifka ugu weyn Hawiye wey. Fowsiyo Sheekh Cabdulaahi dabadhilifka ugu weyn Hawiye wey. Xasan Eelay dabadhilifka ugu weyn ee Salbalaar wey. Aadan Madoobe dabadhilifka ugu weyn ee Salbalaar wey. Xuseen Sheekh Maxamuud dabadhilifka ugu weyn ee Salbalaar waay. Hadda ma fahmaysaa? Shariif Xasan dabadhilifka ugu weyn ee Salbalaar waay. Maxnay qofaa tahay yaa tahay lama dhaho. Inta kuwaasi aad u niiniikinaysaan, aad kala doordooranaysaan, waxaan inay socdaan ma ogtihiin? Magaalada Baydhabo madaxtooyada inuu Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii qamri cabbaaya inuu fadhiyo ma ogtahay? In ciidamo Cali Gaaf ah ay waardiyeystaan iyo madaxjabin Habar Gidir ah madaxtooyada iyo eerboorka Baydhabo ay haystaan ma ogtahay? Waxaan kaloo dhan waa sawir adiga lagu hordhigaayo, doorasho galaane fadaane fadaane been kuu sheegaayo. Horta ma arkaysa, haddii halganka uu idinku waajib yahay oo aad rabtaan inaad ka qayb qaadataan ciziga iyo sharafta iyo karaamadiina inaad qaadataan haddaad doonaysaan, sharaf Yurkud bay taallaa, sharafi Yurkud bay taallaa. Waxaana ku dhaaran karaa oo magaca Ilaahay aan ku dhaaran karaa, ciidanka Salballaar Xamar jooga oo ma arkayse macnihii qoriga xataa toos aan u qaadi karin, oo kuwii Liido kiniiniga iyo bilibiliga ku cabi jiray ah, haddii dagaalka boodada eyga uu ka bilowdo magaalada Baydhabo, in aysan joogi karin lana dagaalami karin ragga reformka hadda loo sameeyey dhaarsan oo deegaankoodii iyo dalkoodii raba inay u geeriyoodaan. Keli ay ku dagaalamaan iyo ad adayg Salballaar Baydhabo ma jirto. 24-kii saace hadda macnihii lasoo dhaafay, ama ku dhowaad 24-ka saac ku dhowaad oo ciidamada Yurkud ay soo gaareen oo ay Bohol Garas ay ka soo laabteen, abaabulka iyo howlaha socda daraaddii, hadda qof walba waxaa la ii sheegay Hawiye ah oo macnihii jooga Baydhabo in xarumaha ay ku xaroonayaan cabsida iyo shubanka iyo wahanka iyo xaarka ka socda daraaddii, because deegaanka qofka iska leh oo ma arkayse macnihii lagu soo duulay, dhac iyo boob iyo kufsi loo geystay, yacni iyo qof soo duulay isku keli adeeg ma ahan. Sidoo kale macnihii taariikhdana waxay sheegaysaa 95-tii, yacni isla Hawihii sidaan usoo duulay, Xuseen Caydiid iyo aabbihiisii, haddana waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilkiisii Soomaan. Isla sidaasi casharadii loo dhigay meeshii lagu soo afjaray ahayd. Maalin dambe gobol dambe kuma duulin ilaa iyo Xuseen Caydiid islaantiisii Baydhabo lagu qabtay. Marka yacni hadday iska soo horbaxaan, kafool kafool ay timaaddo, xitaa iyagoo beeba ku jira, awood uma lahan inay marnamo la dagaalamaan 100 Salballaar ah, 10 Digil iyo Mirifle ah oo ciidamada Yurkud oo hal baaloota iyo macnihii hal qof yacni lagu soo tababaray in ay u babac dhigaan. 10 qofood baa ka adag 100 Salballaar ah, waan hubaa, waana ku dhaaran karaa. Marka halgankan ma gasheen oo macnihii sharafka iyo cisiga lagu soo celinaayo oo dowlad doonka ah, xornimo doonka ah, sharciyad doonka ah, mise waad ka seexateen? Haddii halgankan aad gashaan, waxaad ku guulaysan doontaan sharafkiinni iyo xisaabta Soomaaliya. Maantay Soomaaliya kala guri waayo. Maantay haddii aa wax qabsatid, hadhowdii ummaddaa wax la qabsan. Haddii maanta aa wax qabsan weydid, 0.5 aa noqon. Dadkan hadda 0.5 kala leeyahay oo la dulmiyey, maxaa lagu dulmiyey? Dadka may ka yar yihiin bay kula tahay? Maya, dadka waa ay ka badan yihiin, kama yara.
Laakiin waxaa dib u dhiga waxaa weeye markii la kala baxayay oo wax la kala goosanayay Soomaaliya, cadaalad wax laguma qaybsanin, qori caaradiisaa lagu qaybsaday. Wakhtigaasi iyagu Ilaahaa joogay dheheen dad ma dilayno, laakiin low ay dad dili lahaayeen oo macnihii gobollo ay goosan lahaayeen, iyagana waxaa weeye waa la qiimayn lahaa. Marka Soomaaliya, Ilaahay ka cabso, walaalow idhaaf qofka haddaad tiraadid, wuxuu aaminsan inaad ka cabsanaysid, laakiin haddaad bug aad iska siisid oo aad dishid, wuu ku xushmaynayaa. Macnihii dhaqankeenna ayaa sidaas ah. Islaamnimada waa sheeganaa, laakiin kuma dhaqanno 100%, oo waxaa weeye dhaqanka gaaladana kuma dhaqanno, kan duurkaan ku dhaqannaa, duurjoogta. Qof walba qofkuu ka xoog badan yahay ayuu muquuniyaa Soomaaliya. Marka yacni maantay haddii reer Koonfur Galbeed ama reer Mayland ay wax goosan waayaan, fiiri, haddii dalka Shabaab uu qabsadana, ya sida hadda aad tahay unbaad ka ahaan doontaa. Oo fiirsaya, waa lagu talin doonaa. Haddii dalka dowlad dhexe ay timaadana, Xasan Sheekh Maxamuud uu soo noqdo, haddana sidaan unbaad ahaan doontaa iyo ka daran. Haddii federaalism loo noqdana oo Xasan laga qaado oo qof kala yimaada, haddaadan hadda xisaabtaada dhulkaaga soo sifaysanin oo xisaab aadan la imaanin, sidaan unbaad ahaan doontaa iyo ka daran. Kii yimaadana sidaan unbuu kugu tuman doonaa. Adigu la haystaa tahay semberi. Tusaale, waagii oo arare maxaa laguu qiimeeyey? 61 xildhibaan maxaad ku heshay? Ma taqaanaa sababta macnihii 61 ay ku heli waayeen qowmiyadda macnihii Danwadaag maxay tahay oo dadka ka badan? Waxa yacni waxaad ku heshay isla sidaanay ahayd 1998-dii ninka la yidhaahdo yacni Hawiyi Daarood, markii Masar la fadhiistay oo la yidhi Hawiyi Daarood waxa qaybsado, Digil iyo Mirifle zero land waay. Xilligaasi 98-dii Mayland Caydiid baa haystay. Caydiid wuu geeriyooday, laakiin wiilkiisaa haystay, Xuseen Caydiid. Maxaa la yidhi ma taqaanaa? Digil iyo Mirifle waa zero land, wax ma lahan. Hawii Daaroodaa dalkan kala qaybsanaya. Sidoo kalena ma arkayse macnihii welibana waxaa lagu qaybsanaa Baydhabaa la yidhi. Baydhabana markaasi Salballaara haysatay. Baydhabo oo Salballaar haysata ayaa la yidhi shirka dib u heshiisiinta yacni Hawiye Daarood Soomaaliya ay ku xukumayaan, Qaahiro waa laga soo rarayaa iyo Sharmashiiq, Baydhabaa la keenaya. Laakiin waxaa beeniyey RRA ayaa beenisay, ururkaasaa beeniyey. Shaati Guduud baa laanta af Soomaali maxaaga BBC da waraysi siiyey. Markaas waxaa joogay nin la yidhaahdo Yuusuf Garaad oo u dhashay Baabaanshe, oo nimanka RRA-da macnihii dambiilayaal ka dhigaya, dowlad diid, waa dad deegaanadoodii lagu weeraray, lagu gubaayo ayuu wuxuu dhahayay waa dowlad diid, waa dambiilayaal. Wuxuu ugu yeeri jiray RRA way faarfaartay. Marka su-aasha marka waxay tahay, xilligaasi hadduusan RRA diidi lahayn, Shaati Guduud wuxuu yidhi annagoo dhulkeenni la haystaa, wallaahi bilaahi shir dib u heshiisiin Soomaaliyeed lagu qaban maayo, wixii xoog lagaaga qaatay xoog unbaa lagu soo ceshadaa. Sidaasuu yidhi Shaati Guduud. Tiibaa xaqiiqa noqotay. Lacagtii baakooradda ku sawirnayd ee kunkunka oo Xuseen Caydiid uu Baydhabo keensaday, hadde markii dambe waa laga soo cararay, RRA baa qabsatay, in lasoo cararay noqotay. 98 waxaa weeye biyo biyo badanaa da'ay, waad ogtihiin, buundadii nabadday ugu magac dareen Wallaweyne inta u dhaxaysa Xamar buunday dhigeen, tabeellay ku dhejiyeen, kala wareegaa la dhihi jiray. Ilaa iyo markii dambe Salbalaar say dalsay 1999 laga soo qabtay Baydhabo. Marka aniga marka su-aal baan ku weydiinayaa: war maanta haddaan waxaadan goosanin, sida hadda aad tahay unbaad ahaan doontaa. Ama nin Daarooda dalka ha qabsado, ama nin Hawiyaha ha qabsado, ama ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ha ku soo noqdo, sida hadda aad tahay unbaad ahaan doontaa. Laakiin isbeddelka adigaa lagaa rabaa. Iidda laguu sheegaayo korkaagay ku jirtaa. Marka Soobana wuu fashilay, waa run. Aniga marka su-aasha adiga aan ku weydiinayo waxay tahay, ma 8 iyo 9aad u taagan tahay weli, mise halgankan waa wada gelaysaan? Ma baaqato, dagaalaa dhacaya.
Haddii xataa, ma arkayse, kuwa Raxweyn ay dhahaan Hawiyaan la safannahay, waa lala dagaalamayaa. Ani ma ku dhihin kan dagaalka samaynaya, ani maahay, laakiin qabrigii qofka loo wada lama kala qariyo. Waxa Yurkud ka soo socdaa waa tii Jafay oo kale, 75 kilomitir meel u jirtaa, markii Salballaar ay camimtay dhulka Mayland lagu aasaasay oo kale waay. Waa lagu dagaalami doonaa, ama Raxweyn ha israacdo ama yaysan israacin, waa uu dhacayaa dagaal ka dhana Salballaari inta la socota. Tookadan haddii Salballaar dadka la socdaa macnihii ay ku adkaystaan in ay la jiraan, xaaqin iyo dhul, waxaa la yidhi xaaqinka ayaa dhammaada, dhulka haraaya. Inta la socotana sidii doraad intay la soo baxsadeen oo 4 sano, 3 sano kadib iska soo laabteen deegaanadoodii ma ahane. Tookadan calaamad guduudana la isku qori, waa la guuray, Hawiyaa la degaysaa forever. Sidaasay noqonaysaa si xisaabtan dib dambe aanay ugu soo noqonin. Marka dagaalkan ma gasheen mise waa ka soo horjeedaan? Ma taageersan tihiin in sharafkiinni iyo cizigiinni? Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dayuusnimo iska ilaaliya. Qofka cirdigiisii iyo sharafkiisii iyo karaamadiisii aanu dhowrsanin waa dayuus. Dayuusna nebiga wuxuu yidhi naartuu gelayaa, janno ma gelaayo. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii aad ku sallisaan, khaatam al ambiyaa aad raacdeen, dayuusnimaad hadda idin macnihi idin gol joogto. Dayuusnimada ma qaadateen mise waa diideen? Ma taageersan tihiin macnihii dagaalkan boodada eyga ee soo socda oo lagu xoraynayo dhulka Mayland ilaa iyo, ma arkayse, macnihii arbac rukun ayaa la rabaa markaan in lasoo taabto hal mar Hawiye iyo Digil Mirifle inay isgacan saaraan, mise Hawiyaad ku daabantihiin ilxumadan, sharaf xumadan, caydan taasaa raacdeen? Dooqa idinkaa iskale. Ha, hadda ma fahmaysaa? Anuu horaanaan kugu sheegay, kufsi waa wax jiraan ku dhahay, laakiin niikada waa dooqaaga. Haddaad niikisid adaa raaxaystay, kufsi kuma jirto niikada.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay?
Baraawiya Kuunya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan.
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan.